Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waryaa muslimahey, waryaa ashahatooy, war cudurkii aidiska oo ku faafay oo xargaha goostay gobolka Minnesota, waa St Paul, waa Minneapolis, waa St Cloud, waa dhulkii oo dhan Soomaalidu deganayd. Ilaa 200,000 oo Soomaaliya dhulkaas degan baa la yidhi. Outbreak mataqaanaa, xarguhu goostay. Dhagaysto dadka ku takhasusay cudurkan oo ka digahaya. Cudurkaanu kama jiro gobollada ku hareeraysan gobolkaas sida Wisconsin, ma dhegayso, Iowa, Indiana, Illinois kama jiro, laakiin halkan xarguu goostay. War dadkaan isruxaya, dadkaan iswalaaqaya, dadkaan isqaawinahaya, dadkaan xafladaha habeen kasta dhigaya, dadkaan zinadii banaystay, dadkaan ku faanaya baashaalka, dadkaan issoo qaawinahaya, dadkaan candhada lulaya, war waa cuduray qabaan baraha bulshada dadka qabsaday. War ka taxadara, war iska jira. War Nebi Maxamed baa ka digay calayhi salaatu wasalaam: "ما فشت الفاحشة في قوم قط إلا سلط الله عليهم الأوجاع والأمراض التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا." Faaxisha kuma faafto, zino iyo qoomluudnimo iyo xumaan iyo xaaraan kuma faafto qoom ilaa Ilaahay gaajooyin iyo cudurro abkood iyo isirkood aysa aqoon baa Ilaahay ku salidaa u keenaa. War cudurradii Soomaaliya geeyeen, war Kenya sidoo kale loogu tuntaa, war Etoobiya lagu tuntaa, war meel walbaa laisku fuulfuulaa. War wixii Soomaaliya la geeyey, war kalaabyada Xamar ka jira, war kuwa Soomaaliya ka jira, war kuwa meel kasta ka jira, war kuwa qurunka, war kuwa waqooyi ku jira, war kuwa gobollada dhexe ka jira, war kuwa ka jira bari, war kuwa meel kasta ka jira. Hadda ninkaan la ceyrsanayo Axmed Madoobe hal arrin buu ku ammaanaya iyo qabiilkiisuba: deegaankooda lagama yaqaano isfuulfuul iyo khamro iyo xashiish iyo daroogo iyo xaflado dabada lasaga ruxayo, kama jirto. Inkastoo qurba joogtoodii ay dabada isaga ruxan maane, Soomaaliba waxa DJ-ga u keenay ay qabiilku ayaga yihiinoo wiilashoodii iyo gabdhahoodii ay maaragtay Minneapolis iyo qarribeen oo aad wada garanaysaan oo sacbatumaysaan. AIDS bay idiin keeneen qurunku iyo baktu. War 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 aawe 4.5 miyaa lagu dhawaaqa? War Daarada waa aidiska iska jir, naagaha Daarada isruxayo. War Digil iyo Miriflow, war Isaaqow, war Hawiyow, war maaragtay yani Raxan Weyney, war maaragtay yani Direy, war yaa la yaqaane Isaaq iyo Dirtu waa isku midkii, dareen labaa laga dhigay. War waxaa qabyaalada aidiska xataa waa ka baqaya aidiska inay qabeen. War Shanguliyow, war Shabeellow, war Jareerow, war zinada iska jira. War aidiska, war hala isbaaro ma yaqaanaan. Naagtaan dhoonnaa, walaalay aan isbaarno, guur baan aan isbaarno, waxay maya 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 maya, maaniga maanaa cudur wariga tag beelad waaba idiidaanba. Adeer, saasaan ku joogaya, mana rabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, naag aanan baarin oo baarin oo microscope iyo electric microscope iyo culture kaadideeda iyo cawradeeda aan lagu samaynin oo bakteeriyadeeda la baarin aanan isu quurin. Halkaad naagta adduunka u qurux badan, wallahi hadday halkaas ku walaaqdo sariirtaas, wallahi baana u baahnayn iyo billahi iyo tallaahi.
We are living in an HIV outbreak. This is the first time in the history of Minnesota since 1981 that the health department has declared an official HIV outbreak. There's no HIV outbreak in Wisconsin, in Illinois, in Indiana, in Iowa. And in Minnesota, we're above average, but not in this. And so it doesn't need to be this way. HIV, we have the tools, we have the knowledge to end the epidemic in Minnesota, but we're going backwards. And it doesn't need to be this way. And so at Aliveness Project, we've said we need to do something different. We can't keep doing the same things and expect to get the same results. And so we've been saying, what can we do to make a difference?
The outbreak of HIV AIDS in Minnesota State, especially within Somali community in Minneapolis, and it is the surrounding cities. Beware, the Twin Cities, St. Paul, St. Cloud, all the states and that area, and also everywhere else, because of the zina that spread recently and became a normal and become like and Rasulullah sallallahu alaihi wasallam warned about this. ما فشت الفاحشة في قوم قط إلا سلط الله عليهم الأمراض والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا. That whenever there is zina, there will be diseases and hunger and starvation. The amazing thing is that there is no outbreak of HIV AIDS in the surrounding states like Iowa, Illinois, Indiana, Wisconsin. Listen, the people who are warning to you, listen.
We are living in an HIV outbreak.
This is the first time in the history of Minnesota since 1981 that the health department has declared an official HIV outbreak. There's no HIV outbreak in Wisconsin, in Illinois, in Indiana, in Iowa. And in Minnesota, we're above average, but not in this. And so it doesn't need to be this way. HIV, we have the tools, we have the knowledge to end the epidemic in Minnesota, but we're going backwards. And it doesn't need to be this way. And so at Aliveness Project, we've said we need to do something different. We can't keep doing the same things and expect to get the same results. And so we've been saying, what can we do to make a difference?